Xamse waa nin Ogaadeen la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu Ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Uu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu ka soo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay, dad badan oo sokeeye ahna way kuu sheegayaan, dhalasho ahaan ma aha ciddaa uu sheeganaya waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Fariin weyn baan maanta xambaarsanoo arrinkaana qof kasta oo soo gaara barnaamijkan ha lee gareeyo, hana share gareeyo, hana fogeeyo. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saarto suu meel fog u gaaro. Arrin xog ah oo xasaasi ah oo ninkan ku saabsan Xamse Cabdibarraa baa soo helay. Jamaal, maanta mid baan leeyahay. Xamsena arrinta aan ka soo helay waa sheegaya, laakiin ogaadeenoo fuustada naga daayey, ha nagu soo riixinina fuustada. Horta Xamse, maadaama markii Daarood intay saa u fiirsheen ay wax dhiig Daarood ah laga waayey, waa tii la yidhi xitaa 91-dii baa meesha laga helay, ninkaanu Daarood maaha. Waayo qof doqon hadduu yahay qofka Daaroodka ah, jir buu leeyahay, jir danqaduu leeyahay, sidii la raba lagama yeeli karo, sidii la raba looma raran karo, loomana dhaansan karo. Ritahayin ah soomada arag oo dee qofka caaqa ahoo nacaska aan caqliga badnayn, ritiga hayinka ah ee wax allaala iyo wuxuu rabo buu iska saaraa ka cadgooso. Laakiin ninka caqliga leh dertigiisa maantaas iska dil ma dhaho, wuxuu qaadi karuu qaadaa. Laakiin ninka aan caqliga badnayn wuxuu rabo saaraa. Saa u barta horta. Xamse Cabdibarre waxaa loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, haddana habqaybsi buu ku fadhiyaa, midda Xasanteedii kaleu ku fadhiyaa, waana isku teetal. Hawiye iyo Daarood bay ku kala matalayaan. Madaxweynuu qaatay, ra'iisul wasaaruu qaatay. Waa laba awoodood oo markii si sharciyana la yidhahdo isku dheelitiranto wey. Waa 4.5 sida wax lagu qaybsado, habqaybsiga wey. Hawiye iyo Daarood, dadka kale xagga iska dhig. Ninka madaxda qaataa maaha ninka kale markaa ra'iisul wasaaraha qaata. Xafiiska hadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, wuxuu xilligan caawa ku sugan yahay iyo cidda ka shaqaynaysa iyo waxa looga shaqaynayo iyo sida loogu shaqaynayo midna ma yaqaano. Daarood marka intay saa u fiirsheen bay waxay dhaheen ninkan wax yar oo damiir Daaroodu kuma jiro, waa la xanta. Laakiin ceeb waxay ka dhacda markii fuustadan hadda ay Ogaadeen soo riixay oo ninkan Jamaaluhu waa kan hadlaya, ma aha buu ninkaan Ogaadeen umana dhalan. Yaa weeyaa la yidhi, waa la weydiiyey, ma sheegayu hadda qoladiisa, laakiin waa la heli doonaayo. Waa dad dadka dhex degoy oo Jubbaland baaba soo dooratay oo hab ahaan buu meesha uga soo galay. May si kasta ha uga soo galo, laakiin asal dhalad ama wax abtirsiiya uu Ogaadeen ku leeyahay ma jirto. Hadda fursadii waxay maraysaa Mareexaan in lagu soo riixay. Jamaal, mid baan leeyahay marka. Jamaalow, adigu ninkaa ka dhex baxa afaariisa. Waxaa ka munaashaqoonaya oo guddi farsamo u qabanaya anka heer dhene ha gaadha hadday rabtay Ogaadeen iyo Mareexaan. Mar haddaa fursadii nagu soo riixdeen, waxaana kala saaraa waa inaan guddi u saarnaa, hadhowna aan dhene isla aadnaa. Haddaad annaga nagu soo riixdeen, waa arkay xalay rag badan oo Ogaadeena isoo wacay. Waxaa la yidhi, saaxiib, ninkii adinkuu noqda Mareexaan buu noqda. Wallaahi been maa wama ninkaa Mareexaana haa. Marka waxay ii raacsheen raggaasu, waxaan ku ogaanay dhe ninkaa inuu Mareexaan yahay bay dheh. Waxba lagama dhaadhacsan karay dheh. Mareexaanka waxay u qabaanba nimankaa reer tolka ay ogaadeena dee wax mataqaana meeshay fariistaa aan laga fujin karin. War baashu saas maaha, war Mareexaanku saas maaha. Mareexaanku waa dad ilbaxa, reer magaal ah, dowlad aqoon ah, siyaasadda yaqaana, wixii lagu qabsaday ka fuqa, dadka iska ad adag ma aha oo mataqaanaa meeshay rabaan iskaga dhiga oo baash xukunka unbay jecel yihiin ma ogiye, oo dee xukunka maaragta dee inay wax ku maamulaan. Markay wax ku maamulayaan si habsamiloo wanaagsan bay wax ugu maamulaan, Soomaaliya wax ku maamulaan. Aniga qofka Mareexaanka markuu xukunka ku fadhiisto Qofka Mareexaanka ah oo kale kama sokaysiisto ama kama jeclaysiisto. Waxaad aragteen hadda, mataqaanaa, nin jeclaysiga iyo waxyaalaha hadda Xamar ka socda oo Xasan samaynayo, oo in allaalay intii jifo aba jifaba jifo intii kaga sokaysay aw xilalkii dowladnimada ku koobayo. Qofka Mareexaanka uma yaqaano, Ilaah bay ka tahay. Qof Mareexaan ah inta qof Soomaali u baahan yahay, qof Mareexaan wax ma siinayo. Waxaa dhici karta halkaa inuu Mareexaan ku ilaawo nag taatanba. Hadda waa aragteen deegaamadanada hal meel ah oo istaraatijiyada laami ma leh, dekada ma lihin. Waagii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa noo camcamin karo, ilaa awood iyo adduun baa haysay, meel dekada salka waa noo dhigi kara. Soomaalinimada kala weynaatay. Hadda Farmaajo waad arkayseen, weligii guri Mareexaan hal meel buu ka tegey, hal maalin buu tegey Farmaajo. Waa meesha u dhashay, gobolka Galgaduud, Caabud Waaq. Hal maalin buu tegey, 2 hameen buu joogay. Wax dambe oo uu ku darsaday lama arko. Gedana iskaba dhaaf, ciidan buu geeyey markaas oo dee un xuduud ahaan buu ciidan u geeyey. Intiina waa arteen, waa lagu haystaa. Farmaajo Gadu geeyey, xag weeye amaba waxyaalahaasaa lagu hayaa. Waad ogeedeen ciidankii marka hadda Xasan waa kii ka soo raray. Marka hadda taa u gudbi maayo, Xamse ayaan ka wada hadlaynaa. Xamse, annaga haddaad fuustadii nagu soo riixdeen Ogaadeenow, waa ka fadhiisanaynaa, diidi mayno hadduuna raaco, diidi mayno. Adigu ha diidinina. Weliba raggaas xale waxay ugu dhaheen ninkan annagu waa naqaanay, waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdibarre, Cabdicaar oday la odhan jiray baa dhalay dhaheen aabbihiis. Maxamed Siyaad Barre u tegey dheheen. Wallahi been maa, rag Ogaadeen ah waxa soo wacay, weliba mas-uuliyiina, wuxuu u tagay dhaheen meesha la yidhahda ii sheeg Farmaajo. Ninka waxaa leeyahay Maxamed Siyaad Barre waxaan degnaa bay dheheen halka Ogaadeen wax ka degnaa bay dheheen. Wuu sheego reerahaasaa reer Mareexaanaa nahay. Cabdicaar ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre u tegey bay, wuu kaga warqabay Maxamed Siyaad Barre halkaa. Marka fuusada intaa la eg oo horta nala ku soo riixay baa taala Mareexaanow. Waxaan rabnaa marka anuguna marka waa la hadla marka nimanka xala, waxaan ku yidhi Xamse hadduu yahay Mareexaan horta ka carari maaya, Ilaahay ka dhigaan ku yidhi, laakiin waxaan aaminsanahay inuusan ahayn baan ku yidhi, waayo dhiig Mareexaanba kama muuqdo. Guddi baan u qabaynaa kule marka ugu horreysa ka munaashaqooda Ogaadeen iyo Mareexaan ah, hadday tahay Addis Ababa iyo hadday tahay Kenya Nairobi iyo hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Killer Five, afartaa meelood baa horta asteeyey mid un. Ragga hadda waa sugayaa fariinta gaarsii bay dhaheen Mareexaan. Marka waxaan ku yidhi wax si kale kuma gaarsiin kara, clip baan duubayaa baan ku yidhi. Waxaan doonayaa marka guddi baan u diyaar garoobaynaa Xamse Cabdibarre aqoonsigiisa meesha uu ku abtirsado, inuu Ogaadeen noqdo, ilaa fursada hadda waana soo gashay, iyo inuu Mareexaan noqdo. Doodeedii guddi baa loo samaynayaa. Guddigaas wixii ay ka soo qaadaan, haddii sidaa loo daynayo oo baaris la gelayo oo meesha uu ku abtirsado iyo reerihii iyo xilligii u dambaysay iyo halkaa iyo Maxamed Siyaad Barre laga raad qaado, waa ogollahay baan ku yidhi. Haddii DNA la qaadayana oo DNA la qaadayana oo inuu Mareexaan yahay iyo inuu Ogaadeen yahay, ayadana guddigaas baa ka munaashaqoon doono, meel saari doono. Intaas horta xal raggii mas-uuliyiinta ahayd oo Ogaadeen aan ku wada hadalno. Waxaan rabaa marka ninkaa la yidhaha Jamaalow, adigu faraha ka qaad, jooji arrinkaas, ha falanqayn, dib dambe ha u falanqayn arrinka Xamse Cabdibarre, dib dambe hawla wadaagin dad dambe. Waa tala aan ku siinaya wey. Barnaamijkaas rag baa ka wada fadhiisanaya, ka munaashaqoonaya. Hadduuna raaco ka carari mayno, hadduu idin raacana ha ka cararina. Hadduu cid kaloo naga baxsan au noqdona, xilliga intaan guddiga u qabanno laga munaashaqoodo, ay DNA gaadho ama dabagal ay gaarto, waayo xal raadka la isiiyey waa la dabagelayaa meeshu ku afreebto. Adigu iska daa, falanqayn dambe ha ugu noqon Xamse Cabdibarre. Halkaasuu ka yimid iyo annaga maaha iyo jooji eedaradaas. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkan. Qof kastoo soo gaarow, share garee oo like garee oo YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saaro. Barnaamijku YouTube-ka ku hormarayaa, marka waa inaad YouTube-ka aad haysataa oo markaba dee soo dhacaaba Aad horey kala socotaa. Intaasna asxaabteedaan leeyahay, munaashaqayntuna waa bilaabanaysaa, guddi qabashadii baa la gelayaa, akhbaaraadkii raadraacii iyo xilliga la sheegayo oo Maxamed Siyaad Barre Cabdiaar u tegey iyo Cabdiaar cidda uu ahaa iyo meesha uu ka soo kicitimay, barnaamijkaasoo dhan baan xogteeda raadinaynaa. Aakhir biish Mareexaan iyo Ogaadeen baa ka munaashaqoonaysa cidda uu yahay iyo meesha uu ku abtirsado Xamse Cabdibarre. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.